Dulmaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhawaada saaxiibayaal qaybta wararka Soomaaliya. Duulimaadka rayidka Soomaaliya oo khatar galay, dowladda federaalk iyo Somaliland isu muujin mise dagaal. Soomaaliya ayaa cagaha la sii gelaysa marxalad kale oo hubanti la'aan ah, gaar ahaana tani waxay saameynaysaa adeegyada duulimaadka rayidka. Khilaafka ayaana mar kale soo ifbaxaya, waxaa la isku hayaa cidda maamulaysa, nuuca loo agaasimayo, isku haysigana wuxuu durba halis ku noqonayaa duulimaadyada hawada Soomaaliya adeegsanaya. Dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa isdhaafsaday waraaqo kala duwan oo mid kasta awooddeeda ay ku tijaabinayso, mana ah markii koowaad ee ficiladan oo kale ay dhacaan labadii sano ee ugu dambeysay, waxaana tani ay muujinaysaa marxalad kale oo dowladnimada dalka ay ku sii socoto. Si aan horey u tabinay dhacdooyinka la xiriira in dowladda Soomaaliya ay dowladnimada ka dhigto aagga adeegyada rayidka oo dhan siyaasad la dhexgeliya ayaa sii kordhi doonaa bilaha soo socda. Dhanka duulista hawada ayaa dhowaan kusoo biirtay goobaha sida xooggan ay dowladda u bilowday inay siyaasadayso adeegyadeeda dowliga ah, kuna doonayso inay saameyn kaga yeelato, iyada oo xagasha ugu xooggan ee dowladdu ay ka eegaysa ay tahay sida dhaqaale ay uga sameyn lahayd, maadaama deegaanada iyo garoomada diyaaradaha ee qaarkood aysan gacanta ku haynin. Bilo ka hor, Puntland iyo Somaliland ayaa markii koowaad si wadajir ah u cambaareeyey ficilada dowladda federaalk ay ku siyaasadeynayso adeegyada rayidka dadweynaha ee duulimaadyada, waxayna sheegeen in la gaaray amintii hay'adda la socodka duulimaadka caalamiga ah oo horey gacanta ugu hayay maamulidda hawadu ay dib ula wareegi lahaayeen, waana qayladhaan halis badan oo Soomaaliya mar kale gacanteeda ka saari karta maamulidda hawada, taas oo Soomaalida heshiis u dhexeeyey ah awgeedna lagula soo wareegay. E-visa ma cunaqabateyn cusubba? Soo rogidda nidaamkan cusub waxay ogaatay warbaahintu in waxa ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay shirkad gaar loo leeyahay oo ay saami ka yihiin qaar ka mid a qoyska madaxweynaha oo lagu magacaabo Emba, oo ay haysato qandaraaska alifidiisana laga dhex arkay fursad ah dhuumo oo dhereg, taasi oo dadka ugu badan ay dhibaatada kasoo gaaraysa ay tahay shacabka Soomaaliyeed. Shirkaddan waxay horey u haysatay qandaraaska bixinta fiisaha, waxayna hadda doorbiday in dhammaan adeegyada lagu qasbay cid kasta oo tegaysa Soomaaliya, keliyana awal waxay ku koobnayd Muqdisho. Tani oo muujinaysa in laba jeerba cidda dhibaatada ugu badan ay ku dhacayso ay tahay shacab Soomaaliyeed oo dowlad goboleedyada oo dhan aysan lacagta ka tanaasuli doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan si ka durugsan heerka madaxtinimada ugu jeesjeesay dadweynaha ka cawday lacagaha faraha badan ee laga qaadayo, waana mar kale soo baxay xogta sheegaysa in si meesha looga saaro labada lacagood ee dowladda qorsheynayso in duulimaadyada caalamiga ah awood loogu adeegsado inay ka degaan Muqdisho, taasi oo muujinaysa cadaadis kale oo halis gelinaya midnimada iyo safarleyda dalkaba. Madax aan waaqaca heshiis la ahayn. Soomaaliya midnimadeedu waa dhaawacan tahay, dowladnimada heshiis laguma ahan, dowladduna ma wada maamusho si ficil ah dhammaan xuduudaha dalka. Marka laga reebo sheegashada guud, 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaalida gudaheeda khilaafka ayaa kordhayay, laakiin laga soo bilaabo 2021kii waxaa socday dadaal la doonayay in diiradda isu socodka iyo caadiyeynta wadahadalladu ay noqdaan kuwo furan. Ficiladii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ayaa tirtiraya dadaal kasta oo horey loo sameeyey. Dad badan oo rayid ah oo ku qanacsan galka midnimada ayaa hadda dareemaya in laga saxsanaa, taasi oo ka dhigaysa in shacab badan si qasab ah dowladda federaalka ugu riixayso inay aqbalaan aragtida ah in kala tagu uu yahay dookha ugu dhow in maanta Soomaalida dhexdooda yaalla. Bishii Oktoobar ilaa shalay, dowladda federaalka ayaa waraaqo digniin ah u kala dirtay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee taga Soomaaliya, iyadoo go'aanka dowladda waxa ugu ballaaran ee lagu ilaalinayo ay tahay $60 oo la doonayo inay qaadato shirkad gaar loo leeyahay oo ka diiwaan gashan Muqdisho, ha yeeshee haysata xasaanadda madaxweynaha, taasi oo micno ahaan ka dhigan in dowladnimada oo dhan laga dhigay aag cid gaar ah lagu difaacayo. Warqadan ay soo saartay hay'adda duulista hawada oo ahayd in laga dhex saaro siyaasadda oo dhan ayaa nuxurkeeda lagu koobay difaac dhaqaale iyo ilaalinta dana aan ahayn kuwa qaran ee loo xil saaray, waxayna u muuqataa mid si adag u sheegaysa in dhammaan duulimaadyada gudaha Soomaaliya ay ku jirto Hargeysa ay qasab tahay inay raacaan shuruucda lacag bixinta e-visa oo lagu shubayo Muqdisho oo keliya, balse dad badan ayaa ku fasiraya qoraalkaas inuu muujinayo oo keliya madax bannaani karaadin warqadeed, taasi oo si weyn uga duwan doodaha awood dowladnimo oo dhab ah. Madax bannaanida Soomaaliya ee dhanka hawada.
Sharci ahaan waa mid ay aqoonsan tahay hay'adda duulista caalamiga ah, laakiin dhanka fulinta go'aanada dowliga ah ma ahan mid ay dowladda gacanta ku wada hayso. Kasokow heshiiska Hargeysa iyo Muqdisho ee wadaagga maamulka hawada, kala tagga dhinacyada ayaa meesha ka saaray isku day kasta oo horey loo sameeyey. Falal argagax leh oo dirir ay ku jiraan ayaana muranka intii uu socday ka dhalatay, taasi oo halis gelisay duulimaadyada rayid ah oo adeegsanaya hawada dalka. Dowladda federaalka ayaa warqadda ay dirtay waxay ku sheegtay rakaabka u socda Hargeysa inay qasab tahay inay haystaan adeegga e-visa oo ay daabicidiisu leedahay dowladda federaalka ka hor inta aysan duulin oo aadin dadka rayidka ah Hargeysa iyo Garowe, taasi oo yoolka uu yahay ilaalinta lacagta la qaadayo, iyadoo aan laga eegeynin xagasha ah in laba goorba lacag la kala qaado ay culays ku tahay dadka safraya. Tani waxay muujinaysaa sida madaxda Soomaalidu ay heshiis uga gaareen arrinta maareynta dhaqaalaha oo ay ka awood dhex raadinayaan dhibta gaaraysa rayidka ay mas'uuliyaddooda qaadeen. Xaqiiqo aan aad loo jeclayn sheegiddeeda waxay tahay in dowladda federaalka aysan awood fulineed oo dhammaystiran, ciidan amni iyo maamulidda go'aamada Hargeysa iyo Garowe ka jira aysan haysan, sidaas awgeedna ay ku qasban tahay in awoodda dowladnimada ay u adeegsato madax bannaani, iyada oo la difaacayo shilinka shirkadaha qandaraasyada loo xiray si macaal shakhsi ah loo sameeyo. Dad si dhow galkan ula socda ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay qaadatay aragtida ah in difaaca lacagta ka sokow dhanka kale ay ismuujiso dowlad madax bannaanideeda sugaysa, laakiin waaqica dhulka yaalla uu ka duwan yahay waraaqaha la qoray oo aan dhab ka turjumaynin, maadaama ay adag tahay in dowladda federaalka ficiladeeda ay noqdaan kuwo bulshada isku soo dhoweeya, bal taageero cusub siinaysa aragtida gooni ugoosadka Somaliland. Isla shalay, warqad ka timid Somaliland ayaa looga jawaabay go'aanka dowladda. Waxay sheegtay Somaliland iyadoo ay maamusho hawadeeda, diyaarad kasta u hoggaansanta amarada dowladda federaalkana ay ka mamnuucayso imaanshaha garoomada Berbere iyo Hargeysa, taasi oo Somaliland ay isugu muujisay in dhulka iyadu ka taliso, tani oo ka dhigan in cidda dhulka ka talisa ay tirada dhab tahay. Laakiin Somaliland inay sheegato in hawada ay maamulayso oo diyaaradaha maraya kala higayso, amarka degiddana iyadu bixinayso, waxaa lagu fasiray isdifaac siyaasadeed. Soomaaliya waxay leedahay calan, dastuur kumeel gaar ah, kursi Qaramada Midoobay iyo aqoonsi caalami ah, laakiin inta badan dowladnimadeeda waxay ku eg tahay qoraal iyo matalaad diblomaasi. Dhinacyada ayaa kala tagsan. Cidda ugu badan ee u dhibtoonaysa go'aanada ay soo kala saaraan maamulada Soomaalidu waa dadweynaha iyo safarleyda oo hadda wajahaya caqabado cusub oo gundhigoodu yahay lacag samayn ay dhinacyadu ku doonayaan. Warqadda Muqdisho waxay tusaale u tahay sida dowladda federaalka u isticmaalaysa luuqad sharci iyo nidaam caalami ah si ay isugu sawirto dowladnimo, iyadoo awood u lahayn ka fulinta amarada dhulkooda, tan oo dilaysa dood kasta oo la sheego. Isku dhacyada soo laalaabtay ee dhinacyada Soomaalidu waxay durba abuurayaan khatar caalami ah. Shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah adeegsanaya hawada Soomaaliya waxay walaac ku qabaan cidda ay la macaamilayaan laba maamul oo Soomaali ah oo israacsan, taasi oo abuuraysa halis sharci iyo mid amni. Faarax Cabdiqaadir ayaa warbixintaasi diyaariyey, Diblomaasi Media ayaadna ka daawanayseen saaxiibayaal.